Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa maanta shir gaara uga furmaya magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo ay shalay Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaal ku soo gaadheen. Madaxweynaha Jubbaland waxaa safiirkiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan maamulkiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa ee uu heshiiska la galay, kuwaasoo qayb ka ahaan doona heshiiska Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay saxaafadda la hadlaan, balse afhayeenka madaxtooyada ayaa saxaafadda si kooban ugu sheegay inuu jiri doono kulan ballaadhan oo madaxdu ay kaga arrinsanayaan arrinta ay Soomaaliya ka gaadhay shirkii Dhuusamareeb. Puntland iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul ee ka maqan heshiiska doorasho ee Dhuusamareeb lagu gaadhay bishan, waxaanay qoraallo ay soo saareen kaga soo hor jeesteen heshiiskaasi, iyagoo ku tilmaamay mid ku eg dhinacyadii gaadhay. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.